Iyo Russia, maraakiibtiina keena badda Berbera, maraakiibtiina keena Saylac, halkaa kaalaya yaad ku adkaysan lahaydin. Dabadeed aqoonsigiina waa la idin yeedhi lahaa, wallaahi waa la idin baryi lahaa Somaliland, wallaahi garhkaasaa la idin qaban lahaa. War walaalayaal, maxaad rabtaan? War Chinaad keenteen, war Raashiyaad keenteen, war maxaad rabtaan? War naga hooya, ma lacag baad rabtaan? May, anagu lacag ma rabnay, aqoonsi baan rabnaa un baad odhan lahaydin. Maraykanku horay buu ka soo saari lahaa. Haye, orda oo United Nation ka soo dhown baa laidin lahaa calankiina. Odagan Axmed Bashir dhegeysta, fikraddiisa dhegeysta haddaad wax garanaysaan. Hadda durbaba wixii waa laynaga khasaarinayaa. Baad dhegeyso, kolka calanka lagu ogolaado ee lagu aqoonsado iyaad odhan lahayd China iyo Russia, dee dhulkiina iskaga noqdo, anu dowlad baan ahay haddii tole ma aragtay, ciddaa doonaad kolkaad adiyaad la saaxiibaysaa, ciddaa doonto, ilaa waxaa tahay dowladda adduunku ka register garaysan, United Nation ku jirta. Ciddaa doontaad soo dhaweynaysaa waddankaaga, ciddaa doontaad ka eriyeysaa waddankaaga. Saasaad samayn lahaydeen. Isaaqow, haddaad aqli inigu hadhay in yar, hadda xeedhadiiyo fandhaalkaa la kala tuurayaa. Addis Ababa maxaa laynagu yeedhay? Ma aqoonsi ba? Muuse Biixi Addis Ababa kolkuu tagay ma aqoonsi baa lasoo siin? No, harigaasaa la idin hor jiidayaa. Ingiriis baa ka dambeeya waxan, Maraykan baa ka dambeeya waxan. War haddaad aqli leedihiin, China iyo Russia u yeedha oo keena badda Berbera, macal maraakiibtooda, macal wax alla waxay sitaan oo dhan keena, haddaad aqoonsi rabtiin. Ilan waa la isla taliyaa. Haddaad aqoonsi uun rabtaan, wax kale ha samaynina. China wuu fara badan yahay, ciidankiisa dhan keena dha meesha Berbera, keen Zaylac, ka buuxi meesha. Soo aqoonsi ma rabtiin? Haddaad taa samayn weydaan, hariggaa la idin hor jiidaya been buu noqon doonaa halowto. Wax wey dhalaan habaabis baa la idin hor wadaa. Ingiriisku dhalaan habaabis buu idin hor wadaa. Runaa moodina, laydinma aqoonsanayo. Anu taan idin sheegi taa weeyaan. Aqoonsi si deg dega la idiin aqoonsi haddaad rabtaan, China iyo Russia keena meesha. Waa haddaad rabtaan aqoonsi deg dega in laydin aqoonsado. Marka lagu aqoonsado, China iyo Russia waa iska saaraysaa, waayo dee dowlad baa tahay haddii tole caalamkaad maaragtay kole ayaad ka mid tahay. En maaragtay China iyo Russiakana waxaa odhanaysaa, war haye, waa kontraadka uu dhammaadee, dee bal hadda iska yaro noqdaad odhanaysaa. Ducoy, aamiin, waad si ducaynaysaa. Laakiin hadda arrinka laydin hor jiidayo waad doqonoodeen. Anu waxaan arkayaa doqonnimo aad ku socotaan baan arkayaa. Addis Ababa idinma aqoonsanayso. Runta haddaad doonaysin, Etoobiya idinma aqoonsanayso, cid idin aqoonsanayso ma jirto. Xitaa baarlamaanka Ingiriisku lacagun baa laydin ururinaya. Ha, nimanka dee seeni dhaaban baarlamaanka waa laydin tusayaa. Eeg, waxaa laydin tusayaa, la iska dhigayaa Ingiriisku ku yacni dan kale ee Somaliland oo aqoonsigooda u waxaynaya. Been weeyaan, waa durbaan been oo loo garaacaya Isaaq. Isaaq yaan odhan, Jamhuuriyadda Somaliland aan dhahay, aan iga daaya baasha maanta. Jamhuuriyadda Somaliland waa durbaan loo garaacayo oo beena. Ingiriis isagaa ku guumaystay, isagaa calanna ku siiyey, muxuu kuu aqoonsan leeyahay? Ma ar Ingiriis leeyahay aad cunteen? Ma loo Ingiriis leeyahay aad cunteen? Maxaa laydin aqoonsan laayay? Haddase maxaa keenay baarlamanka Ingiriisku inuu fadhiisto uu yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland yaan ka wada hadlaynaa? Maxay shaqay waayeen? Islow bay noqdeen baarlamanka Ingiriisku, bilaa shaqo weeyaan nimanku. Maadaama ay bilaa shaqo yihiin, dee maxaan aan shaqo ka dhiganaa baa la taagan yahay. Bal hadda eeg, maxaa shaqo ka dhiganaa baa la taagan yahay. War dee Somalilantan un ka shaqo ka dhigano ka hadhadallo, waa been afka baarkiia weeyaan sheekadan. War nimayo, haddaad rabtaan in la idin aqoonsado oo run iniga tahay aqoonsigaasi, China u yeedha, ma aragtay, Ruushkana u yeedha. Haddaad rabtaan in la idin aqoonsado, within one week or 2 week laydigu aqoonsado. Hadda sanada ma aha, dhegeyso, sanada ma aha wallahi. Markabka ugu horeeya dagaalka ee Ruush kolkuu yimaado, markabka ugu horeeya ee dagaalka ee Chinuhu markuu yimaado badda Berbera, Aqoonsigiina waa la iniigu yeedhi, United Nationka la odhanaya calankiina qaato ka taagta halkaasaad marayso. Maxaa aqliga inaga qaaday nimankan Isaaq? Waa sidee nimanyo? Maxaa aqliga inaga qaaday? Mise aqoonsi baadnaa rabinba? Ma aqoonsiba maba rabtaan baan u malaynaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Warar Bashiri, war.
War waa la fiican yahay, ku soco. Maxaa ka hadli?
War waxaan ku wari nimankan Ruushkuna ma ogolo oo Soomaalidaasuu rabaa shidaal iyo adduunya xagga koonfurtu rabaa, ma garata?
Ha. Haye, ayaa ku yidhi adu taa? Ruushku waabka baryootamaya Somaliland.
Aan kuu warramay, ma qalatay.
Way baryootamayaan Ruushka iyo Jainuba waa kuwa baryootamaya.
Qoladan Jaynuhuna nimankani mar horay la coloobeen oo Taiwan bay heshiis la galeen, soo ma ogid?
Iska dhaaf kaas, waxa waa la dhamaynaya. Taiwan waxay ka mid tahay Shiinay ka mid tahay, waa caadi weyn taas.
Maya, hataa iyagu wayba ictiraafeen oo waxay dhaheen dowladda waanu ictiraafsannahay dhaheen Somaliland, soo ma ogid?
Adigu Taiwan waxay ka mid tahay China. Maxaad dhegeyso, Somaliland hadday Taiwan la xidhatay, China un bay la xidhatay ka dhigan tahay.
Ala kulli xaal nimankani waa iska soo yar xidheen aaggii.
Haye.
Haddana Ingiriiskuna waxan waa iska kalaan faaruq. Sanadkii hore 19 2019-kii marbaa baarlamaanka 10 nin baa marka hor keento, baarlamaanka hor keentay, wayba kala carareen. Markay saa baarlamaanka u yimaadeen bay kala dhuunteen.
Okay, maanta baarlamaanka Ingiriiska wuxuu ka hadlayaa arrinta Somaliland, maxaad ka leedahay adigu?
Maanta waa laga dareeray waa laga dareeray. Wax yar baa meesha ka hadlay.
Soo kuwa ku jira ilaa ilaa hadda way ku ilaa hadda
Hal nin baa meesha arrinta watay, wasiirka gaashaandhigga hore nin ahaan jiro baarlamaanka ku jiraa watay, ninkaasa meesha ka hadlay. Baarlamaanka intiisa kalena wuuba iskaga dareerayba meesha. Wax yaroo dhowr nin baa ku hadho fadhfadhiday, ninkaas la hadlay.
Maxaa lagu gooyey?
Intii kalena waa iskaga aamusay.
Maxaa lagu gooyey?
Ma garatay?
Maxaa lagu gooyey?
Maxaa lagu keenay? Waaba la iskaga aamusay de. Wasiiradda arrimaha dibadda waa haasha hadde, naagtii u qaabjaneed Afrika, qaybta dhaqaalaha Afrika u qaabjaneed baa haasha somaa.
Maxay tidhi?
War wax anaga nooma taallay tiri. Anaga maxaa Somaliland iyo Soomaaliya maxay tahay? Iyaga u tallaabay tiri, arrimahaas waa arrimo u yaalay tiri Soomaalida, anaga nooma taallay.
Muuse Bixi Addis Ababa u tagay, muxuu ka doonay Addis Ababa?
Addis Ababa waa loo yeeray, maxaa loogu yeeri waayey? Ninkani ninkan Abe ah wuxuu rabaa in uu meeshii dekedii haway 19% bay ku lahaayeen sooma.
Haye.
Arrintii 119 wuu ugu yeeray shacabka dadka Itoobiyaanka ee jooga Hargeysana in lagala hadal rabaa.
Maxaa lagala hadli rabaa?
Dadka taas Itoobiyaanka ee Hargeysa jooga, ee Somaliland jooga.
He. Ma kuwa Oromada la laayay?
Adigu calaa kulli ani hadda Oromo kaas ku qaas yeelmay. Ninkan waa ra'iisul wasaare guud oo Itoobiya wasaare yahay, laakiin anugu markaa saasaan ka ayaan u wadaya. Adigu meesha doormo kusoo koobo.
Haye.
Adigu haddaan doormo ku koobo, laakiin arrintaana in lagala hadlo baa la rabaa moog.
Haye, ma wax aqoonsi iyo waxa looguma yeedhin?
Aqoonsiga xaggee? Warniyaad maalinta aqoonsiga ma Etoobiya aqoonsan karta Somaliland? Markaa waxaa ka hoos baxaysaa gobollo dhanoo oo Ogaday baa iyadana ka hoos bixi maalinta niyo adiga.
Okay, Ingiriisku aqoonsi buu ka hadlayay.
Ingiriis waxaas niyo waxba war waxa niyo nin baarlamaanka oo mar tegay, wasiir gaashaandhigga Ingiriiska oo baarlamaanka ku jira Somaliland dhowr sano ka hortegay, kiibaa meeshan yay la soo hadleen, kiibaa yidhi wadankan walaa waxbay qabsadeen, kanay qabsadeen buu yidhi. Waa ku hadlay, anu waa daawanay markuu yidhi. Midda kale baarlamaanka waaba laga dareeray, waa la iska dareeray yaabog. War berigii hore ka ficilay 2019-kii baa 10 nin, kan hal nin buu ahaa, 10 baarlamaan ka mid ahaa yaa mar dabcday inay baarlamaanka soo markay saa usoo galeen ay rabaan inay jeediyaan mooshinkii ayaa lagu qoslay. Wayba kala intoodiiba sagaalkoodi waa tobankoodi kala dhumantay. Hadda waa hal nin besta wey, hal nin besta.
Adigu ma taageersantahay Somaliland in la aqoonsado?
Anigaa Somaliland horta waxbay qabsatay, been lama sheegi karo, horta waxbay qabsadeen.
Haye.
Oo taasi waxa waad og tahay Geeska Afrika waa meesha besa ee uu ka jiro doorasho sharci u dhacda, dimuqraadiyad, shacabku ay hadli karaan, dadku wax eedeyn karaan, warbaahintu ay free tahay.
Haye. Kolkaa maxaa maxaa ku diidan tahay in la Maxaa ku
Jabuutida aragtay kama jirto. Soomaalida kale ee isqarxinaysa maanta warkeeda Kenya soo raacda, meesha labaad ee u dhiganta waa Kenya wey. Tan Ethiopian iska badaabade. War tan Dowlad deegaanka Soomaalida aragtay kama jirto, waxa Somaliland ka jira dowlad deegaanka Soomaalida kama jiro.
Maxaa u diidan? Okay, maxaa kolkaa maxaad adigu kolkaa aad uga soo horjeedaa in la aqoonsado?
De anigu hadday Soomaalidu heshiiso oo nimankaa wax la siinayo, way istaahilaan baan leeyahay.
War Soomaalida Soomaalida iska dhaaf.
Way istaahilaan.
Somaliland mar hadday dimuqraadiyad haysato, mar hadday freedom speech leedahay, mar hadday aan maaragtay ay aan maaragtay ay xor tahay saxaafadii, aan maaragtay waxaasoo dhaniba hadduu jiro, dee dowlad weeyaan. Dowladda in la aqoonsado maxaa u diida adu?
De anigu ma diidin.
Hay.
Anigu ma diidin. Qabaa'ilo badan oo Soomaaliya oo la degan baa ku hoos guraya.
Maya, waad ka soo horjeedaa.
Godobirsiga baa halka dacwad ka wada.
Dhulbahantiiba xaggan ka wada, Ciisiiba xaggan ka wada, Gabooyiba xaggan ka wada, ummado dhan baa yaa dacwad ka wada. Waad ogeed berigii uu tegey ninkii la dhihi jiray Siilaanyo Hargeysa uu tegey, waa laga dhex kacay. Sidii Meles Zenawi berigii ninka Axmaarka uu kaga dhex kacay ee dhiigkar ku dhacay, ma garan Meles Zenawi berigii ilaa xanuunkii maalinkii Maraykan uu ninka Itoobiyaanka ah hoos ka hoos istaagay Meles Zenawi, waa kii dhiigkar ku dhacay maalinkii, waa cudur ku dhacay sumowid.
Haye.
Siilaanyana maalinku saa Hargeysa u tegey gabadh iyo yaa ka hoos kacday.
Okay, adigu maaragtay kolley adigu reer Somaliland baa tahay?
War anigu Somaliland ma ihi, anugu nin waxaan ahay Soomaali Galbeed ahay.
Okay, Soomaali Galbeed baa tahay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Laakiin waxbaan kuu sheegayaa, ina Bashiirow. Ayada Etoobiya ma ictiraafi karta Somaliland, weligeed ma ictiraaf. Somaliland way og tahay Etoobiya hadday ictiraafto, waad og tahay Ogaadeenya meesha ay taagan tahay.
Hay, oo ogaad waxaa rabtaa adigu Ogaadeen in la aqoonsado, Somaliland in la aqoonsan baad rabtaa. Ah, bar ka war arrinka.
Maya, maya, maya. Anigu fiiri, fiiri, fiiri. Haddii Etoobiya god isku erima Etoobiya niyo haddi muwaantaniyo Axmaaraa ninkan ku darban, Abiy Axmed Axmaaraa ku darban, Axmaarana yeeli mayso waddan kale oo Soomaaliyeed oo Geeska Afrika ka soo baxa.
Hay, adigu kolka mar haddaad Ogaadeen mar haddaad rabtid Ogaadeen in la aqoonsado, war sugu yar saa Hay.
Horta maqal, ina Bashiir, maqal dee. Inagu hadda waxba kala qarsan ku sheegaynaaye. War fiiri, fiiri. Intee maamul oo muslima Etoobiya ka jira?
Halo.
Intee ismaamul oo muslima ka jira Etoobiya?
Halo. In yar ku jir, saa ugu jir, nin baa ku jire. War ha iisoo gabagabay.
Intee ismaamul intee ismaamul baa ka jirta dowlad oo Soomaali oo ka jirta Etoobiya oo ismaamul oo muslima?
Nin baa
War dowlad islaam oo Geeska Afrika ka soo baxda Etoobiya weligeed ma yeelisaniyo.
Okay, aad iyo aad baa umahadsanta. Hadda waa nin baa igu jira lineka. Aad iyo aad baa umahadsanta.
Adaa mudan.
Okay, war haya, ku socon.
Adeer Axmed Bashir, waa ku salaama adiga, dhegeystayaasha waa idin salaama.
Waa kaa qaaday.
Adeero, horta ninkii ahaa wasiirka gaashaandhigga oo ahaan jiray, ninkaan hadda soo dhigay baarlamaanka Ingiriiska soo hordhigay, horta ninkii waa laga kala yaacay meesha, horta inaad daawanaysa mooyaane.
Adigu halkeed ka soo jeeda? Adigu bal ii sheeg meesha ka soo jeedid.
Adiga Ethiopia.
Ethiopia ka soo Ogaadeen baa tamiya de? Haa, sheeg de, qabiilkaaga sheeg. Ma Dir baa tahay mise Ogaadeen?
Ma qabiil baa meesha laga sheegay, adeer?
Maya, ma Dir baa tahay mise Daarood? Intaa taa han idhaaho.
Maya, aniga dal unbaa aniga sheegtaa.
Maya, war eeg, waxa weeyaan, ma Dir baa tahay mise Daarood? Labadaa mid un kala sheeg.
Maya, Daarood baa.
Daarood baa tahay. Okay, ku soco, hay.
Horta Somaliland waxay qabsatay haddii la yidhaahdo, ka saddex baa u qaybinayna, adeer.
Hay.
Waxay qabsatay haddii la yidhaahdo Geeska Afrika waxay qabsatay.
War waa la maqlaay, baalka dalacniyo baalka. War yaro dal, codkaaga lama maqlaa leeyahay.
Geeska Afrika waxay qabsadeen cid qabsatay ma jirto.
Hay.
Intii jireenna cid jirtay ma jirto.
Hay.
Eritrea oo la aqoonsan yahay oo dowlad la aqoonsan yahay ah oo United Nationka member ku leh,
Hay.
7 jeer xataa ma gaar, 10 jeer ay ka horeeyaan, ma gaar.
Hay.
Laakiin wixii dhici kara iyo wixii aan dhici karin in la kala saara, innaga inaan kala saaraa loo baahaya, ma garan.
Hay.
Horta dadka meesha ku jira waxaan u sheegayaa, dhammaanteen u sheegayaa, macal adeero oo programka iskale u sheegayaa in caalamku inuusan ogolayn Africa iyo Geeska Africa inaysan ogolayn saddex dowladood oo magaca Soomaaliya oo United Nationka member ku leh.
Waa ayo saddexa dowlad waa ayo?
Dhagayso, dhagayso, oo African Unionna xubinka ah.
Hay.
Horta caalamku doonayn, ma garan.
Hay.
Waxaan loo doonaynin waxa weeyaan, waxaa jirta waxa la yidhaahdo isgarabsi waxa la yidhahdaa jira. Saddexdaa dowladood oo Soomaalida ah markii wax soo
War eeg, waxa weeyaan Somaliland waa dowlad calan qaadatay oo Ingiriis ka qaadatay, Ingiriisi baana guumaysanayey. Maxaad isugu dari waxan kalkale?
Maya, waxaan ka hadlayaa aqoonsigaan ka hadlaya, adeer. Wixii hore.
Dee aqoonsiga Somaliland waaba la aqoonsaday, Ingiriisku wuuba aqoonsado oo calan buu siiyey, soo ma ahayn?
Kolay እንደዛ አይነት ነገር እኮ አይችልም እኮ እኔ።
እንዴት አትችልም? ሶማሊላንድ እኮ እንትን ነው፣ ነፃነት
No, no, እንደ ሶማሌ ወሬ ተውና ያለ ነገር ነው እኮ የምናወራው አዴሮ።
Hadde yaala nagar noa ma waxaan jirin ba ilaan Somaliland xorriyad eegag Soomaali xorriyad qaa dhegaysada horta mid baa adigaa ku weydiinaya. Soomaali calan qaadata Soomaalidii ugu horreysay ahayd soo Somaliland ma ahayn?
Okay, kii meesha waxaa ka saaray Soomaaliya baa isku darsadeen.
De way isku waa sida Yamanta un dee labada Yamanood ile labada Yamanoodba way isku darsadeen sidaa un.
Adeero, adeero, adeero.
Ha.
Yo ijaajin.
አንተ ዳሮት ስለሆንክ በቃ አትቀበሉም ማለት እውነቱ አትቀበሉም። እውነቱ መቀበል አለብህ እኮ።
እኔ እኮ እውነት ነው የሚፈልገው እንጂ ሌላ ነገር አይፈልግም። አዴሮ።
አይ።
Aniga wax dhinaca ii gelaya ma jirto marka.
Okay, adigu maxaad ku diiday Soomaali calan qaadataa Soomaalidii ugu horreysa inay tahay Somaliland?
Somaliland calanka ay qaadatay hadda maxay aqoonsi u raadinaysaa marka waaye?
Dee waxay way ka khalda, way ka ilduuftay oo maaragtay meel waxay ku dhacday aan nasiib xumaa heshay sida Yamanta labada Yamood, labada Yamadood soo kuwa isku darsaday ilaa hadda waa kuwa dhibkiisa haysta.
Hadlaya anigana ma garatay?
Hay, iisoo gabagabay saaxib.
Okay, waxaan ku sheegayaa si kasta ha u dhacdo, laakiin caalamku inuusan doonaynin, xataa wadamada jaarka la ah oo Etoobiya ugu horeyso inaynan doonaynin.
War Etoobiyadii baa in la kala burburiyo la rabaa. Etoobiyadii baa sii kala socta oo saddex dowladood baa ka jira Etoobiya, saa ma ogid?
Aan aragnay, dhegeysta adeer.
Ha.
Aan aragna.
Hadda Etoobiya saddex dowladood baa ka jirta, taa ma aaminsan tahay? Maad aaminsan tahay? Ma aaminsan tahay mise ma aaminsanin?
Ha, waan aaminsanahay.
Dowladda Tigraay, dowladda Amxaarada iyo dowladda Abiyi baa ka jirta Etoobiya. Saddex dowladood baa ka jira.
Waa run, ha, waa run.
Okay, Abiy maanta ma tagi karaa Tigraay?
No.
Okay, Abiy maanta Amxaara ma tagi karaa?
Ha, wuu tagi karaa.
Ma tagi karo. Faana haysata gobolka Amxaarada.
No.
Saddex dowladood baa Etoobiya ka dhisan saaxib.
Baardaar uu joogay baalafa saami.
በቃ ዝም ብሎ በኮንትሮባንድ ነው የገባ። ግን ሁለት መንግስት ነው ያለው ኢትዮጵያ ውስጥ፣ ትግራይ መንግስት፣ አማራ መንግስት እና አብይ መንግስት ነው ያለው።
Ani waxaan kuu sheegayaa oon hadda hadalka kusoo gabagabaynayaa saddex dowladood oo Soomaali ah oo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland inaynan doonayn baan kuu sheegayaa caalamkan.
Waa sankaa lagaga mudaya caalamka, iska dhaaf, annaga garanaysa meesha loo maraye, meesha loo maray annaga garanaysa. Hay hay, adeer baasha kala soo aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay. Somaliland ay hadda qonoobina, aan runtaa inin sheegi, hadda qonoobina reer Somaliland, runta in la isu sheega way fiican tahay. Bal hadda dhegaysta, iskaga adkaysta Ruush iyo China. Haddaad rabtaan in aqoonsigiinu si deg dega u yimaado, maraakiib Ruusha, maraakiib China ah keena meesha. Haddaad runta doonaysaan weyaan, inigoo oonan baryin la idin baryi oo la idin odhanaya war maxaad rabtaan. Wallaahi baan ku dhaartay aniga Axmed Bashiir, Axmed Bashiir baa la yidhaha. Haddaad taa samaysaan caalamku isagaa idin baryi. Raggan aad daba dhaqdhaqlaynaysaan ee Ingiriis baa noo kala hadlaya waa been waxani. War inigaa la idin baryi, Hargeysaa laynigu iman. Aqoonsiga oo socda Hargeysuu inigu imanayaa. Ma yeelaysaan taa mise ma yeelaysaan? Haddaad taa ahaan badinaynaa leedihiin, dee daba socda Ingiriis iyo Maraykan, wallahi inaadna aqoonsi yeelayn. Aan runtaan ii sheeg, ma rabtaan aqoonsigii oo socda inuu Hargeysa inigu yimaado? Ma rabtaan? China iyo Ruush keena. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Axmed Bashiir, aad baan ku salaam.
Ku soco, xaggee ka soo jeeda adu? Ma Dir baa tahay mise Daarood?
Dir baan ahay oo reer Soomaaliya
Okay, ku socay.
Horta waxaan kaa codsanayaa, dee adigu waa nin baa tahay af Soomaaliga yaqaana, wax fahamsan, xag walba yaqaan. Horta luqadahan aad baratay aad baan kuga hambeynaya faraha badan.
Thank you very much.
Waxay u sheegtaa Somaliland iyo Soomaaliya dadkan Oromada iyo Cafarta iyo Itoobiya kale af Cafar iyo af Afxaarba ugu sharax iyo af Oromaba inaan Somaliland iyo Soomaaliya isku mid ahayn, welina col yihiin weliba.
Aad iyo aad, taa waa la iska wada ogyahay.
Si u bartaan
Waa la wada ogyahay, taa waa la wada ogyahay.
Soomaaliya.
War Abshirow.
Soomaaliya inay isdishay.
Abshirow, ma layfaad ka hadli? Balukaada nin baa soo galay. War Abshir, ma layfa ka hadli?
War ninka codkiisa kusoo dhaweeyeenay baalka hala maqlee.
Dee niyo hoombaalka iga khaldan niyoon hadda messengerka unba adiga hadda messenger iga
Adiga si fiican ba lagu maqlaya, laakiin qofkan hadlaya lama maqlayo.
Dee Telefonkayga weeyaan systemku, telefon buu ka soo hadlaya, telefonkaygu microphone fiican male, kolkaa hoos ahaan isaga yara dhegeysta hadhow, laakiin kolkaad lifeka aad dhegeysanaysiin waad maqli doontaan.
Okay.
Ha, laakiin hadduu imika messenger iga soo wici lahaa wuu hagaagi lahaa. Haya, ku soco walaalkayo.
Marka waxa weeye, Axmedow.
Yaro dalac codkaaga, codkaa laga cabanaya, codka yaro dalac.
Haye, wax kuri markaa, Axmedow, waxa weeye waa dadkan waa in Somaliland Siyaad Barre iyo Soomaali xasuuqday u sheeg oo 500,000 oo qof laga dilay.
Ku soco.
Somaliland aqoonsi raadsanayso, inay Somaliland ay ula siman tahay Oromada iyo
Dee aqoonsigii horta eeg, aqoonsigii meel khalad aad ka raadinaysiin dee inigii qudhadiinni baa khalad ku jira.
Ku soco.
Waxa weeyaan fikrad inaad ciyaartaan baa loo baahan yahay. Fikrad baa laydinla ciyaaraya. Ingiriisku isagaa ku guumaystay, isagaana calina ku siiyey. Ilaa maanta 30 iyo waxaad ka 39 sanaad ka joogtaan maanta, soo saama haddaan qaldanayn?
Waa 30 sano.
30 sanaad joogto. Okay, 30-kaa sano Ingiriis muxuu ku aqoonsan waaya? Maanta baarlamaanka Ingiriisku muxuu ka hadlayaa Somaliland? Maxaa keenay inuu maanta ka hadlo? Eeg, waxa weeyaan iniga qudhadiinu khalad baad ku jirtaan. Khaladka aad ku jirtaan baa ah, war siyaasad baa la ciyaaraa. Laba quwadood baa jirta. Labada quwadood quwad waa inaad soo dhawaysataa. Haddaad rabti inaad aqoonsigu Hargeysa kugu yimaado, Ruush iyo inaad Jayna keentid baa loo baahan yahay.
Waa hadday dhowdhowdahay, hogaamiye xumaan ku dhacday, hadday ugu dhowdhowdahay oo weliba Imaaraadkaas wax furfuray iyo Taiwan.
Haye.
Markaa sanadkani ugu dhowdhowdahay, hadday ugu dhowdhowdahay, markaa dadka u sharax.
Still maan la odhan karin khalad baad ku jirtiin markaad Ingiriis iyo ma aragtay aad waxaad daba socotaan. War Ingiriis kuma aqoonsanayo. Ingiriisku waxay ka baqayaan baqdin ay ka qabaan Ruushka iyo China ay ka baqaan bay imiga hadalka u wadwadaane. Hadhowna waxaa la odhanayaa lacag baan inagu caawinaynaa, waxbaan inagu caawinaynaa, hadhowna waan aqoonsanaa baa la odhanayaa, waa laydin sirayaa.
Waan ogahay. Marka hadda bal Dr. Abiy iyo iyaynu eegi doonaa iyo
War kani ku idin aqoonsan maaha kani, anaga anaa iniga og kani.
Ma dekada Saylac uu baahan yahay?
War kani waa neef, kani waxa aaminina. Abiy Axmed waa mujrim, nin la Aamina maaha Abiy Axmed.
Ma dekad uu baahan yahay? Dekada hadduu baahan yahayna aqoonsi wuu kaga bedelan karaa. Kagama bedelan karo isagu, bad iyo dekad buu rabaa.
War isagii baa lafna caariye, kani isagii baa lafna caariye.
Na aqoonsanku dekada annagaa ku siiranee, na aqoonso oo ku dhawaaq adigu.
Kani kuma dhawaaqayo ee aan adeer, haddaad rabtaan aqoonsi iniga oo yacni Hargeysa fadhiya la inii keeni, China keena, baalkiina keena haddaad rabtiinna aqoonsi, Ruushkana keena meesha.
Waad mahadsantahay, Axmed, taageeranimadaada hawshan halka ka wad, dadkana u sharax.
Aad iyo aad baa madsanta, aad iyo aad baa Aad iyo aad baa madsanta.
Kaa daawan kula soconaa.
Bal had dhegeysta, qofkii karaya xagga messengerku iga soo wici. Waxa weeyaan ina wax la isu sheego way fiican tahay. Somaliland annagu markaan ku xanaaqno dadiirkaan ka siibnaa, maaragtay, marka kalena siduu xaqiyaan wax u sheegnaa. Somaliland waa waddan ka qaatay Ingiriis, calan ka qaatay oo ma aragtay Soomaali jacayl ugu biiray Soomaaliya. Soomaaliya way xumaysay, ma aragtay, halkay la martay waan ogeyn, wixii lagu sameeyeyna waan ogeyn. Maantay taagan tahay Somaliland dimuqraadiyad bay haysataa, freedom speech baa ka jirta, xorriyatul qowl baa ka jira, maaragtay wax kasta maaragtay Soomaaliya Somaliland ka jira aanan ka jirin Geeska Afrika. Horumar bay gaadhay, horumarkeedaasay tiigsataa, horumarkeedaasay wadataa, laakiin siyaasad iyo in yar ka yara qalloocda, siyaasadda ka qalloocda. Odaygan Axmed Bashiir meeshuu wax ka arko, I think mas-uuliyiinta Somaliland kama arkaan. Odaygan Axmed Bashiir meel anigu ay Somaliland uga dhowdahay baan arki lahaa. Maxaa idin marinaya? Awal maraakiibtu, saad wada ogsoon tihiin, caalamka way soo duuri jireen kolkay Africa imanayaan. Marinka la sameeyey, marinkaa yaree Masar ee Suez la yidhaaho iyaa la sameeyo, bad laga jeexay. Aqli bay ahayd taas. Somaliland maanta marinkaa Suez oo kale u baahan tahay aqoonsigeedu. Runta haddaa la isu sheegay bahdegeyso, marinkaa maaragtay Qaahiro agteeda laga soo jeexay ee aayar Jabuuti laga soo galay iyay u baahan tahay fikradda aqoonsiga Somaliland. Maxaa u diiday mas-uuliyiinta Somaliland inay maraan marinkaa yaree gaaban? Maxaa keenay inay wareegaan oy ka soo wareegaan Badweynta Hindiya oo dib loo soo noqdo? Maylajka maylkiibaa dheeraaday, 30 sano socdaa hadda. Maxaa dhegeyso, breaking news maxaa jira?
Allah yarxamu. Yoo dhugaa taate Rabbiin rahmata haa godhuufi, Ilaah u naxariisto. Waxa weeyaan maaragtay nin qaali uu ahaa Nuuho Goobana, waa nin aan la iloobi karayn. Ilaahay ha u naxariisto. Haddii ay run tahay qabrigiisa Ilaahay ha u nuuro. Nuuho Gobana waxa weeyaan maaragtay nin aad iyo aad qaali noogu ah. Oromo meel kastay joogto aad iyo aad buu qaali noogu yahay. Geeridu way jirtaa, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Hadday run tahay warkaasi, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Noolaba wuu dhimanayaa, maaragtay qof kasta wuu dhimanayaa, adduunka waa laga tegayaa. Nuuxo Gobana waxa weeyaan nin aad iyo aad ugu soo dadaalay maaragtay Oromo inay xorowdo, cimrigiisa dhan siiyey inay Oromo xorowdo, maaragtay waqtigiisa dhan siiyey inay Oromo xorowdo. Nuuxo Gobana nama jaba, nama Oromoon akkanatti irraanfachuu dandeessu miti. Duutiin jirti, namni hundinuu du'uu hin danda'a. Gaafa duun hin beeynu soo akkana dubbannu libjat sa'aa takkatti libjat sani duutiin jirti. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun jenna. Rabbiin rahmata haa godhanu, jannata haa qanansiisu jenna yoo dubbiin san dhugaa taate. Allah yarhamu isaga iyo maaragtay ehelkiisiina samir iyo iimaan baan leenahay. Nuho Gobana maaragtay nin aad iyo aad qaali noogu ah weeyaan, aan la ilaawi karin, taariikhduna ay xusi doonto, taariikhda maaragtay baal dahaba kaga qoran weeye Nuuxo Goobana. Ee hadduu jasadkiisu hadduu dhintay ma dhimanayo magaciisii, wuu nool yahay. Kolkaa insha Allah waxaan leenahay isagii ehelkiisiiba maaragtay samir iyo iimaan iyaan leenahay, isagana Ilaahay jannada firdowsa ha ka waraabiyaan leenahay Nuuxo Goobana. Intaasaan ku dhaafaya. Waxaan usoo noqonaa Somaliland. Waan ku dheeraaday, waan kasoo bixi doonaa Somaliland. Somaliland waxaan leeyahay, haddii aad rabtaan reer Somaliland ow aqoonsi maaragtay, horta waad ku daasheen aqoonsigan, maaragtay raadintiisa waad ku daasheen, laakiin anu taan idin odhanayo, taan anigu idin odhanayo, marinkaa Suez mara, iska dhaafa wareegan aad wareegeysaan. Marinkaa gaaban ee Suez ee laga soo galay Badda Cas laga soo galay, taasaa inii furan ee kaa mara. Maanta laba quwadood baa is haysta, China iyo Russia oo dhinaca, America iyo maaragtay Yurub oo dhinaca iyo is haysta. Maxaa idin dhibay? Waa laga faa'iidaystaa, waxan waa laga faa'iidaystaa. Quwaddan iska keena halkan wasoo waa aqoonsigood ku daashin. Waa laydin sasabayaa, been baa la idin sheegaya, harig riyaad baa laydin hor jiidayaa, dhalaan habaabis baa la idin hor jiidayaa. Maxaa adeerayaal mas-uuliyiinta Somaliland, war balaaqligiina dib ugu noqda. Reer Somaliland oo balaaqligiina dib ugu noqda, war baash soo gaabiya, naga soo gaabiya. Maraakiib China keena, maraakiib Raashna keena. Haddii 3 bilood dabadeed la idin yeedhi waayo, la idin odhan waayo United Nationka calankiina kaalay oo sodhan la idin odhan waayo, Axmed Bashiir been buu sheegay. Intaasaan kaga baxayaa Somaliland. Waxaan galaynaa insha Allah maaragtay waraakisho maan daaya nin nimankaa tolkay weeyaan iska dhaafa. War nimanka tolkay iska dhaafe, war ma day, ma dhaafay, laakiin ha ma dhaafay. Axmed Bashiir waa tolkay, sheekadaas ma socoto. Wixii karbaash u baahan waa la karbaashi. Akisho, Akisho waan maqalaa, waad isweydiinaysin baan u malanaya. Qof kasta wuu maqlaa Akisho. Akisho yaa tahay? Halkeed ku nooshahay? Gobolkeed ku nooshahay? Ma Somaliland baad ku nooshahay? Ma Somali State baad ku nooshahay? Ma Oromiya gudaheedaad ku nooshahay? Akishoy yaa tahay? Taa in la isweydiiyo weeyaan. Akisho Soomaali bay ku nooshahay, Oromiyana way ku nooshahay. Ta Oromiya ku nool iyagu Oroma waaba Oromo oo dee kolley Akisho waa wada Oromo say u dhan tahayba waan ognahay. Laakiin tani af Soomaaliga ku hadlaysa ee jalxadaha kula Jigjiga, xabad jalxadaha Jigjiga u taalla. Ha oday yidhaa ay yidhaaheen waa ugaas, waa jalxadda Akishaha la yidhaha mogta. Odayga magaciisa muxuu ahaa? Hayaan waxbay nima sheegaye, iska dhaafo, waxbay nima sheegay. Rashiidow, Rashiid Axmedow, waxbay nima sheegaye. Wareega uun dee, ha wareega uun wakaasi, ha wareega uun, sidaa unu wareega. Baad dhegeysto, caqligu qabiil male saaxib. Qabiil buu ka hadlaya waxaan. Adeer, caqliga Ilaahay ku siiyey, intuu Ilaahay ku siiye ku siiye saaxib.
Caqligu qabiil male, kuu doonu Ilaahay ku shubaa. Baad dhegeyso, Akisho Somali State iyo ugu badan tahay. Ilaa hadda gobol iyay samaysan kari lahday. Hadda hal gobol oo la yidhaha gobolkani waa gobol Akisho iyay samaysan kari lahday. Bal soo qaata Guraadhaamoole, waxay degaan dhul ballaadhan bay degaan. Akisho dhul ballaadhan bay degaan, kama muuqdaan, laakiin magacoodu kama muuqdo, iyagu kama muuqdaan. Dad dadka gargaarana ma aha, dad iyaguna isgargaara ma aha. Waad dhegeyso, ilaa ummaddu waa inay ahaato ummad yaroo isku tiirsanaata, yaro abaabulan oo maaragtay aqli leh oo maaragtay wax hore u aragta inay noqdaan. Akisha male. Maalin maxaan lahaa? Akisha walaal male, miciin male, tol male, maar gargaar male. Yacni waxay ka dhigan yihiin. Oday baa yidhaha anigaa ugaaska Akishaha yidhaahda oo Jigjiga dhex fadhiya. Anugu waxaan idhaha jalxadda biyaha lagu shubto weeyaan, jalxadda biyaha lagu dhaansado ee laga shubto iyuu ila mid yahay aniga. Waa nin aan damqasho Akisha lahayn, waa nin aan doondoon Akisha lahayn, waa nin aan dhaqan Akisha lahayn, waa nin baayac mushtara. Mustafa Cagjar baa haysta, kolla wuu ku shubtaa, kolla wuu ka shubtaa. Ummadda Akisha laakiin war waxay degaan yani dhul ballaadhan oo gobol u dhigmay. Garam garamtaa dhaanta Akishaha, qolada garam garamta la yidhaha maaragta, gobolka Daawa iska leeyihin kuwaas. Garam garamta gobol bay samaysteen, kama badna Akishe. Baadegeyso, Akishaha kama badno qolada garam garamta lagu leeyahay, caqli bay ka badiyeen. Laakiin gobolka Daawa lagu leeyahay waxaa iska leh qolada garam garamta ee af Oromaha ku hadasho. Baadegeyso, Akishe ka bilow, Daakhata ka bilow, ilaa warra calidan iyo warooyinka lagu sheegay gebi waa wada Akishe. Ilaa halkaa mari, ilaa garamgaramta aggee waa wada Akishe. Ma muuqdaan ummaddu, ilaa inay iyaga ismuujiso weeyaan, soo maa? Ma muuqanayaan haba yaraatee, ma muuqdaan. Reer yar baa dhaama, reer yar oo Ogaadeena dhaama. Hadda reer yar oo meel ku soo ootay wax oo awr yar iska leh oo Ogaadeena dhaama Akishaha gebigiisa kolka la isu keeno ilaa Liibaan. Raadageysta, ummaddu waa inay ahaato ummad isku tiirsan, wada tashata, isweydiisa halkeen joognaa, habeen iyo dhalaar iska war haysa. Akisha kaa ma aha. Raadageyso, tolnimona maba yaqaaniinba, wax tolnimo la yidhaha maba yaqaaniin. Dad iyaguba isgargaarayn, maxay tolnimo ka garanayaan? Intii Jaarso dagaalka lagu waday, niman Akishaha halkaasay fadhiyeen banka Diida Waalid. Maalin danqasho xitaa iska dha, danqasho ma leh. Dad danqasho leh ma aha, dad walaalnimo leh ma aha, dad tolnimo leh ma aha, waa dad iska dhaqan. Dad sidaa un isaga dhaqan weeyaan. Majigaa gaarkeeda Akisho badan baa degan. They don't care. Jaarsiyo Akisha waa dad walaalaa, ilma adeer ba way isu yihiin. Akisha may taqaanaa ilma adeernimo? Ma taqaan. They don't care about. Xitaa ka Akisha haddii la tumaya, halkaan buu iska fadhinayaa. Aanu seena u lahayn gobolka Jinacsani waa ayo. Ha Harargii, anigu dhinaca Harargii oo dhan soo Jaarsa maaha. Baadayso, Jaarsa waa dad munaafacaad leh, waa dad maaragtay ismaqla, waa dad isdhegaysta, waa dad is og. Jaarsa way is og tahay, habeen iyo dhaar bay is og tahay qolada Jaarsa lagu leeyahay. Majaarsan dee kuu macnayn, cid kastaa garanaysa. Baadayso, Akishow kumee, halkeed joogtaa?
War gobol un maxaad u samaysan weydeen? Bal meel un laynagu soo hagaago un maxaad u samaysan? Xitaa hadda meelaan ugu soo hagaagna ma jirto. War maan ku saara niyo ninkaagan, maan ku saara. Cayda iska dhaaftay, cayda naga dhaaf niyo. Annagu cayda yaa naga dhaafo. Haddaad fikrada kale soo qor, laakiin cayda iska dhaaf, haddii kale waan kaa tuuri meesha. Baa dhegeyso, akisho oday baa jira la yidhi fadhiya, ma aragtay, magaalada Jigjiga fadhiyaa la yidhi. Wuxuu yidhaha baa la yidhi, ugaaska akishadaan ahayba ayuu yidhaha baa la yidhi. Wuu ku dilaashaa, lacag baa lagu siiyaa, baayac mushtar buu leeyahay. Akishaha warkama hayo. Hadday xitaa laba qabiil oo abkishiha yidhahdeen war balaan heshiin oo waxaan samaysana yidhahdeen, isagaad burburiyaa lagu leeyahay. Odaygan gacantiisa inta ula tago iyuu burburiyaa baa la yidhi. Ma ogolo inay akisha horumar gaadho, akisha inay wax isu tukeento ma ogolo. Odaygu Axmed Shidana gacanta ku hayaa baa la yidhi. Axmed Shide iyo Cagjar iyaa iska haysta oo ma aragtay Axmed Shide isagu you don't care. Axmed Shide isagu nin ma aragtay shaqooyinkan dhex galgala ma aha. Axmed Shide nin fidnaawi maa moogtay. Axmed Shide nin fidnada jecel ma. Axmed Shidu waa qof miskiina, runta haddii la sheego. Axmed Shide dembi baa laga qaadi. Waa qof miskiina, waa qof aan halaag iyo waxa dadka lama rabo. Isagu waa nin afgaaban, nin jecel ma aha inuu dadka maaragtay xumaan la rabo ma aha. Waa ninkaa afkiisa aad ka nabadgelaysid, laakiin oday fitnad qaba yaa gosha ku haystaa lagu leeyahay Axmed Sidaa. Baa dhegeyso. Kolka akishoy anu waxaan leeyahay inaguma sii dheeraanayo, tolkay baa tihiin, inaguma dheeraanayo. Ee maaragtay wax isku fala, waxuun isku fala. Anutaan inoo taa weyn taakishaalkaasa kaga baxayaa. Waxaan galayaa maaragtay dowladda Etoobiya. Horta wax dowladda Etoobiya la yidhaahdo, saddex dowladood oo Etoobiya jirta. Runta haddaad doonaysin, war ma xanaaqsani, maxaan ka xanaaqi? Etoobiya saddex dowladood baa jirta, ama rumaysta ama rumaysanin. Etoobiya saddex dowladood oo awood le baa jirta: dowladda Abiyi, dowladda Amxaarada iyo dowladda Tigreeg. Saddexdaa dowladood baa jirta Etoobiya, mid mid ka amar qaatayna una jiro. Dowladda Abiy Axmed waxay xakuntaa kilka Canfarta, kilka Oromiya, kilka Soomaalida, Benishangul. Intaasay xakuntaa dowladda Abiy. Amxaaro ma xakumo Abiy, Amxaaro ma xakumo. Amxaara iyadaa is xakunta, urur Faana ah xakum, Faano la yidhaha xakumaa. Cid ka amar qaadata Abiy Axmed haba yaraatee ma jirto. Tigraay wakaa aad arkaysiin, waaba Itoobiyaba lama odhanayo horta Tigraay. Amxaara iyada waxaaba la odhan karaa meli systemkiiba ku dhex jirtaa baa la odhan karaa, laakiin Tigray maanta ma la odhan karaa Etoobiyay ku dhex jiraan? No. Saddexdaa dowladood baa Etoobiya ka jira. Saddexda dowladood waa isku awood. Saddexda dowladood, dowladda Tigraay, dowladda maaragtay Abiyi, haddayna ka awood weyneyn kama awood yaro. De waad arkayseen dagaalkii dhacay, balaayadii dhacday, waa kii de dowladdaasi ay timid Finfinne agteeda. Waxaad dhegeyso, dowladda Amxaaradu go-aankii shalay Abiyi Daraatol uu soo saaray dhagaha lagu dhuftay oo la yidhi annagu ma raba waxaad sheegaysid, maaragtay nagulama isticmaali karaysid, hubna haddaaban sii xidhanaynaa, fanana la yidhaha baa laga yidhi Abiy Axmed. Halkaa kusoo fadhiisaa la yidhi Abiy Axmed. Saddexdaa dowladood baa ka jira Etoobiya. Etoobiya waa ilig ligliganaya weeyaan, ilig inuu dhaco rabo weeyaan oo ligliganaya. Say u dhici doontaa laakiin lama garanayo, we never know. Labadaa quwadood Ee nooradka ka jirtaay quwaddan Abiy Axmed ma jabin karaan? Haa, way jabin karaan hadday ay heshiiyaan, way jabin karaan Abiy Axmed. Ma heshiinayaan laakiin iyagu inta aan ku nabadgalayno, haddaan Oromo nahay, haddaan Soomaali nahay, inta aan ku nabadgalayno waa inta aynan heshiinayn baan ku nabadgalaynaa. Laakiin maalinka heshiiyaan, Abiy Axmed hilfaha loo laabaya. Hadduu laakiin garto oo uu ka gaadho, waan ka badbaadaynaa Abiy Axmed. Laakiin aan wax garanaya, nin waantoobaya ma aha Abiy Axmed. Waxa weeyaan ninaan isaguba ka dugnayn qolooyinkaa weeyaan, keligii taagan weeyaan. Abiy Axmed taageero Oromo kama haysto. Abiy Axmed dad male, shicib ma haysto, dowladina shicib bay ku dhisan tahay. Abiy Axmed quwad buu ku haystaa dadka Oromada maanta, quwad buu ku haystaa, xoog military buu ku haystaa. Dowladda Tigree shicibkooda military kuma haystaa, shicibkaa ka raalli ah. Waad arkaysaan dee, shicibku mutatawiciin weeyaan, gebi soo dhan yihin. Dowladda Amxaarada shicibkaa ka raalli ah. Waad arkaysiin dowladda Amxaarada Faano mutatawiciin dhimo midhan weeyaan. Min dowlad min shicib waa la jecel yahay Faanada. Abiy Axmed haba yaraatee wax shiciba oo uu meesha ku haystaa haba yaraatee ma jirto. Soomaali soo qaado, Soomaali waxay eeganaysaa Oromay eeganaysaa. War bal horta nimankan Oroma ninkan ma ha taageeraan? Hadday taageeraan waan taageeraynaa dee, hadday kasoo horjeedsadaanna annagu fidnada iyana soo gaadhine dee iyaguuni bal ha is haystaan bay leedahay. Oo Soomaaliyadu halkaas iska aamusan tahay, way daawanaysaa. Waxan Soomaali si fiican bay ula socotaa filinka. Abiy Axmed haba yaraatee shicib aqlabiyad ma aragtay kama haysto Oromo. Totally 99% Oromo way ka soo horjeedaa, si fiican baa looga soo horjeedaa. Keliya inta uu ku nool yahay waa militariga oo maaragtay cagta hoosteeda ku gelinaya dadka Oromada. Oromo maanta military baa meel kasta dul fadhiya, waa la laynayaa. Maxaa kaa galay baa loo laynaya. Yaa laynaya? Abiy Axmed baa laynaya. Gobolka Amxaarada ma arkays Liyu Bolis Amxaaraha oo Amxaaro laynaya habeenkii xalay tegay bay ka tahay, ma arkays. Gobolka maaragtay Tigraay, militariga Tigraay oo laynaya ummadda Tigree ah haba yaraatee ma arkaysid. Keliya Oromiya dhexdeeda iyaa maaragtay huwan Abiy Axmed u adeegaysaay Oromo laynaysa. Daawada Abiy Axmed waa geed engegay oo keligii taagan. Geedka engegayna aboor baa cuni oo maaragtay ridi doona. Waay haddaadan aan lahayn shacab, haddaadan lahayn ku taageersan, dee ma sii jiraysid, ma sii socon. Sidii Mangist Xaylemariam. Mangist Xaylemariam bilaa ma haysa ciidan unbuu ku joogay meesha. Mangist Xaylemariam dowladdiisu ciidan bay ku dhisnayd. Amxaaro taageero kama haysan, Oromo taageero kama haysan, maba ogoleynba. Waxaa waa halkan uu Abiyi socdo maanta ee uu leeyahay Ethiopia, Ethiopia iyo Mangist Xaylemariam the same shit. Xitaa Mangist Xaylemariam baa dhaamay. Ninka yidhaahda Ethiopia, Ethiopia, dee wuxuu ku dambeeyaa un afar mablaada alabad. መለስ ዜናዊ አንድ ቀን ኢትዮጵያ አላለም። አንድ ቀን አገራችን ይል ነበር። አብይ አሕመድ ግን ኢትዮጵያ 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 ኢትዮጵያ። Hanga ati Itoophiyaa jettu ummata Oromoo abadan wal arkuu hin dandeessu. Ummata Somaalee wal arkuu hin dandeessu. Abiy Ahmed anta kan siima. Hanga afaan kee Itoophiyaa Itoophiyaa irraa baatu tuni wallaahi ummata Oromoo wal arkuu hin dandeessu. Ummata Somaalee wal arkuu hin dandeessu. Maqaa Itoophiyummaa kuni HIV dha. Maqaan Itoophiyaa jechuun COVID-19. Ummata Oromoo hammachuu hin dandeessu, ummata Somaalee hammachuu hin dandeessu. Mallas Zeenaawiin takkaa afaan isaatiin Itoophiyaa Itoophiyaa hin jennu. Agaraachin jechuu ture. አገራችን አገራችን። መለስ ዜናዊ እንደዚህ ነው እኮ የሚለው።
መለስ ዜናዊ አንድ ቀን ስለ ኢትዮጵያ ምናምን አላለም። ይሄ ሰውዬ እኮ በየቦታ ቆሞ ኢትዮጵያ ኢትዮጵያ፣ ማን ነው ኢትዮጵያ? ኦሮሞ ኢትዮጵያ ኢትዮጵያ ነው ኦሮሞ። ልክ እንደ መንግስት ኃይለማርያም መሸሽ አይቀርም። ይሄ ማወቅ አለብን። Bararuuf teessa firalleen qabdu naman qabdu firar bararuuf teessa. Sida Mangistu Hayilemaariyaam iyuu caymadi doonaa ama meel Zimbabwe tagi ama meel kale u tagi. Magaca Ethiopia, Ethiopia, Ethiopia yaa jecel? Ma Soomaali baa Ethiopia jecel? Ma Oroma Ethiopia jecel? War Ethiopia tana dhammaysay weeyaan. Meles Zenawi maalin quraata ma odhan Ethiopia, dhulka naga buu odhan jiray. Dhulka naga kolkuu leeyahay, that's mean ma Tigreeba ma meel kala, we don't care about Meles Zenawi. Laakiin ma isticmaali jirin magaca Ethiopia. Ethiopia አገራችን buu isticmaali jiray. አገራችን ማን ነው? አገራችን ሶማሌ፣ አገራችን ኦሮሚያ፣ አገራችን ትግራይ፣ አገራችን ወዘተረፈ። ይሄ ደንቆሮ በየቀን ቆሞ ኢትዮጵያ ኢትዮጵያ arguuf teessa bakka dhaytu ati wallaahi arguuf teessa.